Ka boodayaa Dhulbahantow, tashada, Warsangelina ha suginina, istoorta caasimadiinna iyo khaatimadiinna iyo howlihiinna wata. Meeshaa nin Boqor Tamiim la dhaho baa ka shaqeeya. Boqor Tamiimna wallay ka tahay naga soo saar Ceelbu. Ceelbu naga soo mar haddii Ceelbu nagaga adkaaday oo teendhadii naga dumiyey, Allah adeerkayo, oo teendhadii naga dumiyey oo kasan gaadhay oo garaa Cabdallo aanan waryaa gaandhariyada buu naga kaxaystay, gaandhariyadii buu naga dararsaday barqacad. U malayn maayo Baran iyo Soomaaliya aan qof dumar naaqayo nuxnuxsanaya inuu jiri doono naga dambeeya, qof dambe oo naga dambeeya oo nuxnuxsanaya inuu jiri doono u malayn maayo oo raaligelin siiyo. Hadallo badanna igaga tageen, muddo badanna aan ka soo horjeensaday oo hor cararay oo la dagaal. Ninka ragga waa dagaalamaa. Haddii uu guulaystana, ninka ragga waa inaad guusha ku faanto. Haddii lagaa guulaystana waa inaad qirto. War miyaan ku khaldanahay in laga guulaystay inaan qiro? Ila waa ogeedeen anigu dagaal siyaasadeed baan ku jiray. Kuma khaldani, waa laga guulaystay. Waxa iga guulaystay adeerkay baa iga guulaystay. Adeerkay xurmad leh, Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaan Garaad Maxamuud Cali Shire baa iga guulaystay. Nin kale igama guulaysan, runtaa idiin sheegaya. Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaan Garaad Maxamuud Cali Shire baa iga guulaystay. Caawa laga bilaabana magac baan u bixinayaa. Magacaas waxa weeye boqorkii ii sheega, boqorkii Qadar. Qadar ii sheega boqorkeedii. War boqorkii Qadar ii sheega, boqorkii Qadar ii sheega. Muxuu ahaa magaciisa? Boqor Tamiim miyuu ahaa? Tamiim, Boqor Tamiimka Sanaag. Tamiim, boqor Tamiimka Sanaag baa iga guulaystay. Wallaahi nin kale igama guulaysan, oo bilaahi nin kale igama guulaysan, oo tallaahi nin kale igama guulaysan. Adeer, abwaankana adeer baad u tahay, nin reer Garaada oo Cali Garaada wey. Anigana adeer baa tahay, nin Ciise Garaada baan. Annagaa kaa hornimi dad kuu rigaysan, kuu miigaysan, aan isku kaa taagin, eeb darro kuula iman, ku hor cararin, afaarahaaga gelin. Waxa weeye buu siyaasadahaaga waxaaga aad isku khunkhumsato, wixii halkan aad haysto oo aanba farba dhaqaajin karin baanu annagu ka hor caran. Nimaan Garaa Cabdalla ahayn ama reer Garaad ahayn iskuma kaa taago. Adeer, Ilaah baan ku dhaartay, caawa waxaan kuu qiraya inaad iga guulaysato, inaad iga guulaysatay baan caawa kuu qirayaa. Rabitaankaaguna uu ka shaqeeyo Sanaag iyo waxa aad doonayso, sidaa rabto inaad gurigaa ka yeesho. Gobolka Sanaaga, degma Baran, Dhaar waxba kama sheegin anugu. Dhaar waxa weeye beri baan eegaya, laakiin magaalada Baran ah iyo soonaheeda, degma gobol Sanaag, sida adigu aad jeceshahay. Adiguna waxaad aaminsan tahay Puntlander baa tahay. Adeer. Boqor Tamiimow, Boqor Tamiimow, Suldaan Saciid Cabdisalaanow, adigu waxaa Puntland ahayn ma aaminsanin. Adeer, waa ku hor orodnay. Ilaahay baana dilaya, libintaada caawa qari maaye. Waa ku hor orodnay. Anu axafo caddaan ahay. Haddii Ceel buu in abwaanku ka baxo aad igaga guulaysatay, libintaada kuu qiraya. Ama horta adeerkinta, adeer, kelmad dambena iga ka hor iman mayso. Dib oo u dambaysana siyaasadaada kaaga hor iman maayo. Waxaad adigu jeceshahay baan kula jeclahay. Shacab waxa weeye edeb leh baan noqonayaa. Wiilkaagii adeeraad u tahay, suldaan u tahay oo edeb leh. Kana ceelba ka saartay, adeer baa u tahay. Waa reer Cawl baa isatiin, reer Cawl Cali Garaad marka laga tago, reer Cawl baa isatiin. Adeerga Cali, marka anigu hadallo badan baa iga kaa tegey, muddo badan baan ku dhaliilay. Miidiyaha wiil miidiya jooga oo Warsangelaya oo kelmad khaldan ku dhahaa ma jirin. Nin keliya kaa hor imaan aha, ninka keliya ku dhaliilay baan ahaa, ninka keliya isu kaa taagay baan ahaa. Adeer, dadkan caawaan gartay ummaddu waxay kaaga aamusan tahay.
Ummaddu waxay kaaga aamusan tahay caawaan ogaaday, awooddaadana caawaan ogaaday. 40 gaari iska daagaraa Cabdalle eh reer garaada markaa dul keentay oo tiri meeshan anaa boqortooyinka ee wiilashiina yaryar awaanka iyo xafacadow ma darada iga daysaa, dadkan waa edbisaday, maa kibirka iyo darada igala tagtaan, maxaad doonaysaan? Wallaahi been idin sheegi maayo. Caawa Warsangeli iska daaye, reer garaad iska daaye, bahma jirta caawa hal qof waa waayey. War waxaan waayey mar dhaweyto gaandhariyadii baa gawaarida ka dhuntay, eel buu guryaha la wada seexday. Suma wallaahi bilaahi been idin sheegi maayo. 100 wiil iyo waxa weeye anigu waxaan fucadaa dhoqaysta, anigu haddii laga guudaysto wixii baan sheegayaa. Adeerkayna anigu libintiisa xaqiri maayo, adeerkay aniga waa iga adkaaday. War maya Cabsalaan abwaanka iyo dhoobo iyo aniga cid aan hayna ku taagan baa weligiin aragteen? Weligiin miyaa aragteen Siciid Cabdisalaan siyaasaddiisa iyo rabitaankiisa iyo wuxuu doonayo? Ninaan aniga ninaan reer galaad ahayn oo garaacdoa ku taagan baa aragteen? Taas wata Boqor Tamiimow, adeerkayow, adeer uga caliy laandheeraa tahay. Mid waa kuu qirayaayo Buntlander baa tahay, laakiin waxaa tahay isim waxa weeye meeshaa sanaaga loogugu xidhan tahay. Waxaan Puntland ahaynna ma rabti inay ka shaqayso. Adeer hore u soco. Islaan Siciid Cabdisalaanow, dib isugu kaa taagi maayo. Waxaa doonto walaaqo, laandheeraa tahay. Malafkan siyaasadeed muddo 3 sana ah baan waday. Waxa weeye intaaba waa ka aamusnayd, intaaba waa ka aamusnayd, mud baa ku jirtay. Caawaan kuu qirayaa libintaada, markii xigaan kuu qirayaa, weliba waa kuu imanayaa, waa kaa ducaysanayaa. Adeer gacali, wallahi waa kaa ducaysanaya oo bilaahi wiilkaagiyo khaldame maaha oo han siyaasadeed galay oo isbeddel doonaya oo kaa hor yimi. Ceelbi baan ka hadlayaa iyo baran baan ka hadlayaa. Intaasaan uga tegayaa. Adeerkay Boqor Tamiim, Suldaan Siciid, xurmad leh Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, Garaad Maxamed Cali Shire, waxaan leeyahay adeer dib isugu kaa taagi mayno. Hooyadiin baa dilaysaan, wallaahi baa nin dilayaa jirin, anaa difaacanaya bilaa hooyadiin dhashay. War waa dil, wallaahi baa nin yaa dili karaa? Ma Boqor Tamiim? Anaa difaacaya Boqor Tamiim. Wiil isku xitaa kelmad iyo social media lagama oran karo. Aba nimankiinii ilaa saaka gurmadkaan weydiisanayay. War ma saaka erey waxaan istaagay saaka haddaan bahma jeerteen waayo idifaacada oo dagaal ila gashay. Haddaan garaa Cabdalle bahma jeerteen haddaan waayo, haddaan garaa Cabdalle waayo, Garaad Yuusuf yaana waayin, haddaan Garaad Cumar yaana waayin. Wanaa shaydaankiina ku yaala abwaanku magac buu halkaa waxa weeye la joogaa, xiniyuu halkaa dhigtay. Ilaahay baan ku dhaartay caawa gabar heer Saalaxa ku hadhay, gabar heer Saalaxa oo afhayeenkii Warsangeli TikTok ugu qoran tahay oo waxa baa ninkaa ku hadhay. Heer Saalaxa beerkeeda ka ogsooni, heer Saalaxow beerka horteeda ka ogsooni. Cimrigayga intaan jiro qabiilka heer Saalaxa la dhaho intaan noolahay taariikhda ilaawi maayo, intaan noolahay taariikhda ilaawi maayo. Wariyaa waxaa goostay Aftax Bidaaraa goostay, Aftax Bidaare baa goostay, waa waaye. Taasuu ilaha adeer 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 waa waaye nuh suu ila de awaanku ila soo dhaweeyey, suuyaanu ku soo dhaweynay xalay. Soo Aftax Bidaare indha yaraa dhex fadhiyaba, Aftax Bidaaraha ka hadlayo indha yaraa dhex fadhiya bahal barow inaa argacaliye ahaalkayga dhamaysto. 90kii baan waayey nuh suuyadii iyo shilkayaasha Ciise Garaad. Xaggaan fiiriyey ma garaad baan raadiyey. Axmed Garaad waxa in wahaabaa wataba jalac baaba ciidamada Puntland la socda oo xildhibaan federaalka Axmed Garaada bay daafacanayaan oo Deni bay saaxiiban yihiin. War jalacow maxaa doonaysaa? War jalacow libinta Majeertee baa qaadanaya, war jalacow Deni baa qaadanaya, war jalacow inagu may xildhibaan waxaa loo socdaa, xildhibaan wahaabaa loo socdaa. Xaggaan fiiriyay Cali Garaad baan, war ninkan waa Cali Garaad baan ku yiri. War Cali Garaadow, ninkii wiilkiinaa difaacda, wiilkiina ayaan magaalada lagala bixin. Mise waa Aadan Axmed Cali Salaad iyo Cabdullahi Cumar Cusub wada socday, waxay ku leeyihin may annaga suldaankaan amarka haysanaa, Boqor Tamiim baan amarna soo siiyey. Boqor Tamiim wuxuu yiri wiilka waddanka laga saaro. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa ka tegay oo bahma jeerteen baa ku quusto. Garaa Cabdallaan doonay, Maxamed Xasan ila dhahaan waa.
Ilaahayow maxaa cas Xayla waaway Xusneeru la socdeen. Anaa kugu soo celinaya buu igu yiri, anaa kugu soo celinaya suldaan. Boqor Tamiim baan iska eegaya, Boqor Tamiim baan iska anaa kugu soo celinaya. Waa ka tegayo bihi door baan siri qeeldhaan u dirso. Show bihi doortu waxa weeye Xuseen Dheere baa taliya oo Xuseen Dheerena iyo Boqor Tamiimna waa saaxiib. Xarasna abwaanka u haye. Halkaa markay maraysay baan Garaad Yuusuf doonay. Ilahay baan ku dhaartay. War waxaan idhi, war haddii abwaanka siyaa uu ceelbu ka baxo caawa, haddii abwaanku ceelbu ka baxo, bahma jirteen waa kow gumamaysa, labo Garaa Cabdalla gumamaya, saddex Garaa Yuusuf baa gumamaya. Garaa Yuusufow, haddaan hiil ka waayo Garaa Cabdalla, yaana bahma jirteen ka waaye. Waxaa ila hadlay nin la dhaho Buurmudo maxaa Cismaan, nin la dhaho aan saaxiibo nahay, juquf baa iigu dhiibay. Haddaan dhaqaaqayaa buu yidhi, bal abwaanka ila hadlo. Abwaankii baa la hadlay oo ay ismaqleen. Ilaa hadda waa soo socdaa Buurmadow, ilaa hadda waa soo socdaa. Saacadii ugu dambeysay wixii lixdii loo gaaray Buurmadow baan wada hadlay, heer Saalax baan dul joogay. Halkaasaan maray nin uur buusho la dhaho Xaaji baan doonay. Aan isku halaynay ciidanka federaalka 260 qorta maalin. Waa soo dhownahay, waa soo dhownahay, bahosha gebaanu ka soo dhaadhacnay buu yidhi. Bahosha gebi gabadhe war gabadhe horta foga ceel 30 daqiiqo u jirtay. War 300 oo ciidan ay dul jooga. War 60 ka mida waa Warsangeli, 60 ka mida waa Warsangeli, boqortooyo ka amar qaata. In baa reyaal waxaa idhi nacalaa shidaankuna ku yaal ninka raggaa waa dagaalamaaya. Ceel buubaa wiil reer galaada lagala baxay. Warsangeli oo dhan ma waxma u tahay, maba soo socdo. Ayaa halkaa maraysa marka. Ugu dambayn 20 wiil iyo afar gaari iyo anigii abwaankii kor ku jira iyo gabadhii Hani afhayaanad, gabadhii heer Saax alla gabadhii xiniyo weyna, niman kabtanna xidhan kabtanno oo federaalka ka yimi baanu weynay oo bama jeerteena saaxiibaanu ah. Hooyadii anaa wasa wallahi wada ku dhooqaysanaya, waan ida qarin maayo wallahi, aan idu qarin wallahi, wallahi ii oranaya federaal baan ka yimi, kabtan baan ahay. Ninka dhuuntayo Hani baa kabtan ah, gabadha heer Saalax baa kabtanada oo kusoo sheegay Facebookgayga iska daawo bir kabtanka dhuuntay galabtow, Hani baa kabtannimada mudan, afhayeenada Warsangeli gabadha TikTok ugu qoranta. Xaggan iyo xaggan iyo xaggan iyo xaggan iyo xaggan eegay. Goor dhoweyd gooray fiidadkii tahay baa 300 oo gaari saa ugu kala wareegeen. Janaal Xuseen Dheeraaba meeshii la wareegay. Wuxuu yidhi amarka boqortooyin baa qaba, abwaan miyaa ku xidhaa mise waa baxays? Holla ay baan maqlay isagoo yidhi nacalaabi mareegaraad baan maanta ibiraynaya. Saasuu xagga u fiiriyey, mise gaandharigii waa gawaarida ma saaran. Xaggan kaluu fiiriyey, mise darawalladii baa dhuuntay. Elbuud waa magaaladoodii ilaa reer garaade reer baa la wada seexdayba. Xaggu saa u eegay, mise afar wiil iyo gabadhii Hani ahayd baa ku hadhay. Afarta wiil waxa weeye mid baa Dhulbahanta ahaa, labana waxay ahaayeen Warsangeligaa kale ahaayeen. Adu bahma jeerteen maaha. Hal wiil oo bahma jeerteena oo ninkaas saasuu eegay, saasuu eegay, saas mise Hani baa ag taagan. Alla ilaahayo Hani diskada, alla gabadhu geysana, alla gabadhu geysasana, alla gabadhu geysana. Saasuu nahani ma labadeenii baa buu yiri sayte haa abwaan, laakiin waa kula dhimanaya, wallaahi bilaahi tallaahi waa kula dhimanaya. Sugaankaasuu qaatay marka inuu ka baxo Ceel. Suldaan Siciid Suldaan Cabsaane wuxuu ku yidhi, Suldaan Siciid Suldaan Cabsaane wuxuu ku yidhi, Suldaan Siciid Suldaan Cabsaanow, adeer mar dambe isku kala taagi maayo. Horta nimankana soo weeraray iyo waxa Ceelbu ka dhacay iyo siyaasadda aanu wadnay wixii oo dhan waxa furfuray oo yidhi meesha anaa amiirka ah, anaa laabta garaacda, anaa ka addima, anaana ka qiima. Waa Suldaan Siciid Suldaan Cabsaan wey. Amar anigu aanan fulin ama raalli ka ahaynna kama dhacayo. Wiilashiina reer garaadoo igu soo taagtaaganow miskiin baraya saawirsageli kaloo isku kitaaga ma arag weligiiba.
Arrintuna arrin siyaasad weyn bay ahayd. Intaa waxaa dheer, nimayahow, waxaan rabaa inaan kelmad marka dhaho niman Dhulbahantaa oo tolkaya oo aan jeclahay oo aan muddo soo wada shaqaynay, muddo 3 sana aan soo wada shaqaynay. Dhulbahantow, Sanaag ha suginina, Sanaag ha suginina. Sanaag nin la Boqortooyin baa ka taliya. Boqortooyimna Dhulbahanta ma ogola. Boqortooyin la dhaho Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam, Garaad Maxamed Cali baa ka taliya. Suldaan Siciid, Suldaan Siciid Cabdisalaam iyo Garaad Jaamac laysma tuso. Horta Sanaag ha suginina. Qof aniga iga kalsooni badantay maa jira Warsangeliya? Miyaa jira caawa? Yes or no? Nimankaa Dubeys haddaa heshaan, wiilkaa reer Geesood gobolka Hayland degan, Sanaag iyo Hayland waa laba gobol. Gobolka Hayland wiilkaa degan ee Dubays ee gurmudkii ugu horreeyeyna Laascaan idinku yimi, berrina baxaya, haddaad heshaan wiilka reer nimankaas, hadday gobolkooda inta tagaan kusoo laandheereeyaan oo Dhahar shirka ula wareegaan oo waxooda soo khamkhamsadaan, war nimankaa waxwadayaasha nin qaawan oo reerkiisii aan wadan oo reer Garaad la dagaalamayo, Garaad Cabdalla la dagaalamayo oo ayagaa ilmaa reer waxa husaan. Annagu haddaanu Cumar nahay, weliba haddaanu intay idila socotay mahma jeerteen nahay, annaga boqortooy waa naga adkaaday, boqortooy waa naga adkaaday. Anaa baran iyo ceelbu ka adeemay buu yidhi. Waxaan anigu rabaan ka shaqaynaya, anaa meeshan anaa xir, anaa fura, anaa qiime, anaa adeemay buu yidhi. Waana tus caawa xiniin noo sheegtay, ceel buu naga soo saaray. Maxay kan miyaanu qarsannaa? Miyaan qariyaa rabtay? Ama waxba qaran maayo. War anigu waxba qaran maayo, Ilaah baa wartay. Ilaahay baa aniga dabiir wax qariya ima siin. Anigu haddaan guulaystana guusha waa ku baanaa, haddii laga guulaystana waa qiraa. Adeerkay anigu waa isku soo taagay yub 3 sana adeerkay kusoo taagnaa. Waladeer ogaali, waladeer dadkan iguma soo, waladeer iga leexleex, maxaa iga rabta? Yub adeer caawan kaa har, wallaahi caawan kaa haray, bilaahi tallahi been ku sheegi maayo. Dhib awdan suu kaasoo taagi maayo. Waanu ku imanaya, waa kaa ducaysanay, gurigaaga imanayaan. Anaa adeerkay baa tahay, damac siyaasadeed baa i galay, abaankaa wax la waday. Ragga damac kama dhamaado oo dhexre kuma heshiiso. Heri eg sideeda inaan rag waa damac joog, inaan rag waa damac joog. Adeerow, dadku miigeysan baanu kugu soo jeedinay, wallaana kugu soo jeedinay cid dambe. Adeer, dad kugu miigeysan baan kugu soo jeediyey, wallaana cid dambe anugu kugu soo jeeda. Kolley ka shakhsi ahaan aniga mar dambe anuu isku soo taagi maayo, insha Allah. Iscafinaynaa iyana ducay, hawlahaaga wado, meeshaana saa doonto ka yeel. Nimankaa Dhulbahante waxaan leeyahay, ilmaha reyaalow, feenkii baan ahay, qadiyadiinna waa taageersanahay, inta hal gujitan waa ila taageersanaa. Hore u soco tashadaniya maanta u tashada soorta maamulkiina yar komitida waxayna wata. Boqortamiin ma ogola, anaa idiin sheegay, boqortamiin idima ogola, isku tashada. Ceeb miya? Qof iga dambeeya oo Warsangelaya inta idiin sheegayaan ma jiro. Anaa awalba waxa weeye malafkan waday inaan Khaatumo iyo Maakhir isku daro waa rabay. Ninka jira wuxuu yidhi mahmahdaas, laakiin mahmah loogu mahmahma mahmah mahmah ma ah. Marka ilmaa riyaa idinkiina wixiina isku dhexkariskiina fiqshinigiina sooma haysataan iyo khaamihiina isku samaysta. Nimankaa Dubays, weliba reer Yuusuf Geesood, niman geesiyaala wey ee biri Dhahar u socda, hadday Highland kaga soo adkaadaan, waxa weeye qolada kale ay isku haystaan loola ku wada jiraan. Annaga boqortooyo naga adkaaya, boqortooyo annaga naga adkaadeen, ninka reer Maxamed ka soo adkaadaan, war nimankaa wax isku celcesta. Laakiin annaga iyo abwaankii meesha waa ka soo baxnay. Cidina sababtoo ah waxaan ku garanayaa cid noo timaada markaanu reer Garaad weyne baan weyne. Waa markaan ogaaday boqortooyo meesha inuu haysto. Reer Garaadkii markuu naga qabsaday baanu siniri, bal Garaad Yuusuf raadiya. Garaad Yuusufkii baan haddana Cumar doonnay. Qof nuuxsada oo Warsangeli kaa ah oo garabka soo istaaga waa weyne. Nag beerka dhulka la wada dhigay. Qodha iyo xerada ilaa maa mooyaane hal gabadh oo laandheere ah Facebook aan soo dhigay, walaana qof libinta gabadh baa nagu hadhay, ciyaar Saalax Warsangeli oo dhan gabadh baa nagaga hadhay. Ilaa darwaladii baan wey gaandharidii Yuusuf Giiti hadda gabadhii kaxeeyey oo ciidanka Xuseen Dheeraa.
Yuusuf Giite oo Cilmi Xuseen dheeraada ilaahda goorida wada. Ina lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ma Qadar baan joogtaa maanu isni. Waxaa heer Sacuudiga kan iyo Qadar iyo show carabatan iyo waxweeye iyo suldaanku bahashan madow iska xirto, iskama xirto. Aniga waxaa moodi jiray inuu Carabta iskaga daydo. Aniga waxaa moodi jiray bahashan khamiiska cadi, bahashan madow markuu iska xirto suldaanku. Waxaa moodi jiray waxaa warnima Carabta tolo labiska kaga daydaa. Show ninkan isagaa carababa. Gaangiister dhalay aan la isku dherarin karin oo waxa weeye afaarihiisa la geli karin oo meesha loogu xiran yahay wey. Annagaa ku wada daroona wiilashiisii dig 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 dig. Waraa meesha boqortooyinka caawna soo aftiray gam. Ilaah baan ku dhaartay, caawna soo aftiray. Adeer boqortamiimow, guulayso adiga dowladdaada Puntland, gobolkaas idinkaa ka adima, meeshaa barana idinkaa iska leh. Waxa weeye meeshaa doonto la gal, inta jeebka ku qaado, halkaa sararta ku qaado, haddaad doonto dhulka hoostiisa la gal, ardan garoonka la gal, si allaala saa jeceshahay ka yeel. Annagu waa kaa harnay adeer gacday, ilaahna dilaya. Annagu waanu kaa harnay. Dee rag damac qaaday oo kursi doon oo madaxweyne rabeen dhacsadaano. Mida kale waxaan ka yaabay alla niyaho, innaa lilaahi wa alla boqortamiima waddada kan. Waxaan odayaal baan soo urursanay Warsangeliga kala ah, baryahan urureyna, baranka urureyna. Odayaashu maandhow bay qarxyo hashir bay qabteen. Odayaashu waxaan ku niri bal gawaari iyo ciidan wax ma leedihiin, bal wax keena. Saaka boqortooyin bay arkaya. Ilaahay waan ku dhaartay. Leylooyin ma arkaysa aan soo dhigayey odayaal ka buuxay. Mid walba gaar baan aniga dee abwaanku horta waa cidiya daran inaa markaanu aragnay inuu naga haysto reerkaygii dee reer Garaad boqortooyo inuu haysto oo aanan noo soo gurmanayn oo ciidan noo keenayn oo gacanta ku hayo. Baan Warsangeliga kale ila Warsangeli weynaan meesha ergadeeda baan soo xullay 200 oo nin baa ceelba joogay. Baan war gaari guriga makuu yaalla? Afar gaaraan ka loonaa baan kulahaa moogta. Laba naga xumaadayo. Waxa weeye gaarbaga mid xumaaday, midna aanu baran kaga nimi lixdayadii. Nimankii dubeysna gabadhadoodii way la baxeen lascaad bilaa wiilkayaan kusoo kaxaysanaa bay dheheen. Annaga iyo waxaas eegnay afartayadii, afartii qabaal baas eegnay. Shacabka iyo halaana wiilkay dhaar waa geynaa badhaaniyo. Markii ay meesha nagu yara haawatay aanu aragnay in boqorkiina naga haysto, waxa weeye suldaankii naga haysto reer Garaadkii, baan horta qadiyadda tan miyaa qadiyada Warsangeli ahayn? Warey waxaan doonay Warsangeli kaan raadinay. Ma waxba ma jiraano. Suldaankii midala soo hadlay baa mid nagu yiri. Suldaankii ma idinla soo hadlay? Ina lillaah wa inna ilaahi raajicuun. Isagoo boqorka meesha loog baa ugu xidhanba. Boqorka meesha tan qof nuuxsan karaa maba jiro aan annaga ahayn. Arwaa degdegnay. Islaankayga baan ka hornimi. Ayar waxaan ku leeyahay ninka ragga ah anuu liinta qiro weeye. Ninka ragga inuu isku day yeesho waa ragnimo. Inuu ku dhac leeyahay waa ragnimo. Annagu ku dhac baan yeelanay. Qaar baanu ka dignay. Lacag baanu soo qaadanay. Wax wey shirar baanu baran ku qabanay. Ceel buu baanu nimi. Tendown wixii baa adeer naga dumisay. Boqor Tamiimow adeer wixii baa naga jeexjeexday. Markaanu isniri waxa weeye Warsangeliga kale gurmud waxyaabaan ka yaabay. Anuu maanta heerkaa istaagan taqaana. War haddii bahma jirteen aan gurmud ka waayey oo ay sudaanka amar qaataan oo Aadan Caali Salaad iyo waxa weeye Cabdullaahi Cumar Cashuur iyo Cabdi Cabdi Bidaare iyo Guri Cismaan Saalax iyo Mustafa Jag intuba ay dhaheen wixii suldaanku rabaanu rabnaa. Annagu suldaanka dhaafi mayna baan anagu dhahay. Runta noo sheegeen. Annagu suldaanka adeer annagu ka hor aamayno. Baanu sidii bal Garaa Cabdalle maba jiraba kale. Iyaguna wax weeye suldaanka ku daba tukadaan. Warsangeli Cumar kale wixii oo dhan waanu weyne. Nag ugu dambayn intaan dadka intaan ninkii la sheegin anaa sheegayay abwaankii waa dhaqaaq.
Waxa weeye niman yahow, marka Boqor Tamiim waxaa leeyahay adeer gacliga guulayso, Allaha ku sharfo, suldaan xurmad leh, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam, Garaad Maxamed Cali Shire. Nimanka Dhulbaanta mid baa oranaya: Dhulbaantow, 3 sano baan qadiyadda anigu Khaatimo waday. Waa jeclahay in labada reer midoobaan, inaynu maal wada dhisanno, inaynu dekadii wax isku darsanno. Wadhamaya nimankaa Dubeys, waliba nimanka reer Yuusuf, nimanka reer Yuusuf waxa weeye haddii ay gurigooda kusoo laandheereeyaan inaad wax si caadi wax u wada qaybsada. Wiilkaa reer Geesood, abaankii suldaanku waa kasoo adkaaya, banaanka kasoo adkaaya, anaa idiin sheegaya. Haddii kale soo maaha inaar Boqor Tamiim ma ogola Khaatumo. Wixiina isku celceshta, idinku isdoorta, madaxweynihiinna, caasimadiinna, khaamihiinna isku laandheereeya. 2 sano soo meedaan inaan wax wada yeelano. Inaanow gaalayo, annaga Boqor Tamiim waa naga diiday, waa ku khasabnay, waa gujinay, waa ku qanjiirinay, si walba waa yeelay. Boqor Tamiim go'aan bugaa. Markii dambe xaamir tiri uu nagu qabsadayba. Sandheere, Cabdullaahi Cumar Cashuur, Xayla Xaaji Diraac, Guri Cismaan Saalax, saraakiishii Garaa Cabdulla oo dhan buu guriga nagu keenay. Annagaa isdila marka, Garaa Cabdulla isdila marka, Garaa Cabdulla isdila marka. Waxana qabsadaba saraakiisha Garaa Cabdulla oo ka amar qaata Boqor Tamiim bay ahaayeen. Halkan Puntland raali geli ee boqortooyaan ka hadlayaa. Boqortooyadeeda Puntland bay heshiis yihiin. Qodada Majeerteen oo aan muddo siyaasadda isku haynay baa caawa halka qoslexna raali geli. Wareedhe, waxaa raali gelin maaye, xidid ma ahayn, tol baynu ahayne. Haddaan ba iri Boqor Tamiim nagaba adka, haddaan iri raaligelinta iga rabtaa maxay tahay? Adeerkay iga adka haddaan iri, haddaan iri adeerkay iga adkaa, waxa weye Boqor Tamiim baa meesha loo ku xidhay, ma wax kalena ma rabo. Mar raggu minuu xidid ma nihine, rag hirdamayaynu ahayn, ragguna waa hirdabaan, siyaasaddana waa la isku qabtaa, qorina xero kuma heshiisee. Annagoo adeerka baanu hor cararnay, haddaan annagu nahay wiilasha reer Garaad, adeerkayo baanu hor orodnay, adeerkayna naga adkaa. Nimankaa Dubeys hadduu suldaanka reer Maxamed ka soo adkaado ma sheegin, laakiin annaga meesha ceel buu ahayd iyo Sanaaga eryada adeerkay nagaga adkaa. Anaa amiir buu nagu yiri, anaa meeshan ka adima, anaana ka qiima eebtara igala taga warkan kale nugla maba arkee. Mee madaxweyne maakhir mee buu yiri, xagee maakhir madaxweynihii jaaliyad buu. Inna lillaahi wa nimankii Maakhir madaxweynaha ka ahaa ee reer Faatax afka lahayay waa weyne madaxweynihii baa noo weyne. War madaxweynihii naga mashaaliyad ba dowladdii dhammeed aan baran ku dhisnay jaaliyad buu ka dhigay. Boqor Tamiim baa soo cersaday. Alla Boqor Tamiimo, alla Boqor Tamiimo, adeer gaca laandheerisanida, alla Boqor Tamiimo, adeer laandheerisanida. Wax walba waa weyn. Saraakiil darajooyin xirnaa baa caawo, Ilaahay baan ku dhaartee, dhuuntay. Niman saraakiila waan aaminsanaa, waan isla abwaanka ku dhag dhimanayaan, darajooyin xirnaa baa caawa la waayey. Gabadh heer Saalaxa ku hadhay abwaankii. Alla niyo bahashu markay runta tagto maxaa raggu suutaha iska wada xidhaa. Inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun. Anyway, inaan reer Khaatumo waan hambalyaynayaa, guulaystaan idin leeyahay. Way mar walba anugu sharaf iyo ixtiraam baa idin hayaa. Halgankana waa idila dhamaystay, waana idila bilowday. Nimay istoorta oo maamulkiina ku mintida, waxaweye dhulkiina waa haystaane si sharaf leh. Yaa waxa weeye gurigiina u dhisto oo hanaankiina, Soomaalidiina iyo Hawiyihiina iyo wixiina iyo khaamihiina wata. Annaga inta boqortooyo nool yahay ma dhaqdhaqaaqi karno. Marka niman boqortooyo haystaana daaca ma leh. Ama adeerkay aan iskaga daba tukanaynaa, meeshuu na geeyaanuna adeerkay ku khasban. Meeshii boqortooyo na geeyo Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, Garaad Maxamed Cali Shire, meeshuu suu jecel yahay baanu waa ku khasbannahay. Ilaah baanu awood buuna tusay. Awood buuna tusay, wixiiba waa naga jecjecel. Intaan tegayaa anigu ka Axmed ahaanna dee oday waxa weeye damac galay oo nin adeerkii dhisayey oo dee nin adeerkii dhisayey oo madaxweyne la doonayo damac galay baan ahaayo, adeerkiina ka hor yimi. Aniga abaankii mar dhow buu nasoo haye buu nagu yiri. Alla niyo boqorku ma hoseexday xitaa xayaan ogaaday. Haye, Ilaahayda nabadgeeye buu nagu yiri, Ilaahayda nabadgeeye. Saan ku haye adeer, haye, haye adeer, adeer nabad ma ku baxnaa? Suu yiri maya, waxba cidi yeeli mayse, wiilasheedii baa tiiri, Ilaahayda nabadgeeye. Haa, darada ma hayla iman akur may may may.
Kollay anigu waan yidhi kuma jiro, isku kaa taagi maayo. Adeer, dhowr mar haddaa maakhirtii aan anigu madaxweyne Cali Xafaatix ololihii ajaariyeed ka dhigtay, annagiina na soo ambabixisay. Hadda adeerow gacaliyo baan idhi, waxaa isku kaa taagaya maakhirta madaxweynaha ka ahaana Cali Xafaatax buu ahaa, nin bahma jarsana buu ahaa. Anigu Ciise Garaad baa nin bahma jarsana baa, habeenkuna Cali Garaad buu ahaa. Wax yaa iska kaa dhahaa.